الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. أولا ما ين مهديان الله سبحانه وتعالى ومهد الله يواجبني أنا إيمين سنين كنعمة وإنت إنك مهدي تنجي أمامها أرن واجبه كما قال الله عز وجل في كتابه الكريم: وإذ ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذابي لشديد. نعمة كاسي على إنك نعمة وأنكومان نعمة دنيوية ونعمة أخروية، كما قال الله عز وجل في كتابه الكريم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ونعمة كاسي على إنك نعمة وأنكومان يا لنك مهديان. ثانيا ومي انرومنها حفلة أو حفلة تكريم لحفظة لكتاب الله عز وجل. Dadkii kitaabka alla xifdiyeen oo xafladiyo oo takriimyo ayaan roogn, taasna may aha waa arrin wanaagsan. Si goon ahaan si magaba laga erayay ardayda waxaan ku waran ardayda may ahan Ilaahay khayr siiya, waa arday dadaalaan iyo macallimiintiiba oo zaagan fay. Ardayda kale markaa qur-aanka ku dhageysadaas zaadakin ajiib geliyaayan. Markaada arday salaadi isratano geeka dhan qur-aankii hawaday ilaa duhradii mase asaradii hasla deertano usan gef adi meeka galaas ahaa ardaygu ma anweelas oo zaa'idan jeeladaas oo zaa'idan lanka faraxe oo macluum waay in arintaasoy dadaalaan juhdilaan nkoy oo hifdiyowkaas qur-aanka saas lan hifdi. Ardaydun zaa'idan fayleynsi guud ahaan shishal fayleyn haddana shishal sareeyaan oo isku dadaalma. Taasna may aha shahaadooyin jaba mayla raayis ka qoranta gadar ahaan kiba sidiisahay in badan may jaran aha hal meel ban gef yaka jaran oo ardayda sida mayla raayis ardaydii horeyba ana ma aha macallimiin kale imtixaanaan argan yan hoo baleer may rajayaan aha intirogan imtixaan saas amal amaran. Taas may waha waa ardaydii sheego jogeeb kumid ah. ثالثا mashaakilii hortay hadaleen hadal jo hadal oo zaid qiiman lew oo zaa'idan wanaagsan. Haddii ilmigii fadlijay qur-aankii fadlijay oo ilmigii inka horreeyey oo barashadiis layska boori waliba wal barashadaasay dadaalkaasay hore istaaga fadi si aada naftaan ku ilaalin fadi laka dadaal arrintiyaadaasi guud ahaan amayn dardaaramaane una dhammaantaan addooman alle ana may waajibni aha in barana si rabbagaanan aabudaan walaanan nin abuuri ogaan, kama qaala Allahu caza wajal: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Gaayadaas ounan nin abuur in ogaan wala laka ogaado keliya ma ahan diinta alla barashadeew. Kulamaa addoonka diinta alla barada marka darajadiisan ka sarayto adduunyada unami gee semeelsaarku ku deerasan ka dadaalaan darajo ku sarayto ma jarta diinta alla barashadee oo adduunya laka Deerow in una kan ogaan kan wiin i kan yar magal iblaan lankastaba diinta alla barashadee laka dadaal laasiyam oo maysi goonaan dardaaramaane zamanku haddii rognan oo fitantiisaasan badati ilmigii barashiis fudusaatay Jahligana badado oo diinti Alla jaahilku ih. Ma in dardaaramaana muslimiinta dhammaantiyo in diinti Alla barashadii ka dadaalaan. Si khaas ahaan oo waalidiinta ma in dardaaramaana ardaydiyo oo diinta Alla barashadii antiyo zaaidka garab istaagaan ka dadaalaan. An hayn unugii keliya mayla raayis maalina linjey shiridii len hayn unuga tarbiyadiis ka dadaal. Adduunyada kasabaas wal unuga deerooma ka jira unugaasay tarbiyadiis akhlaaqdiis inaad ka dadaal. Dadka walbaradeeno oo sareeyaan adduunyada oo ahaan haddii rogaan nagdan iyo haddii culimadii hore nagdaan dadki waalidiintii ha dadaaleen magalay bilaabdo tangiya may wahan waalidiintii in iska nagdan an erna keliya unugii madrasadaasa seedaha bas an hayn. Taas yana may kumid ataa waa dardaaro oo dardaaramaan وبلر إن شاء الله سي وقت دايرا نكتفي بهذا القدر، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.